Maadaama la khalday oo aanan Shabaabna awal horey u aqoon, meelay ka talinayaanna aqoon, bidhaanay leeyihiinna aanan arag, eenan khaldoon nala xiriirsiiyey meel Wardheer ka sukaysaba beriga ku qaban maayo in maxkamadda sharafta lo iska kaysii daysaba garanba maayo, ma qarinayno, meheradahaban kaga kaftamaya inaan nimankaa lacag ka qaato moogta.
Maanta oo taarikhdu ay tahay 12-ka bisha labaad 2025, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland waxay u fadhiisanaysaa kiisas dacwadeed ciqaab ah oo ka kooban ilaa iyo toddoba eedeysane, kuna eedeysan dembiye kala duwan. Toddobadaa eedeysane oo fadhigii hore maxkamaddu ay soo kala dhegeysatay, maantana aan rabno insha Allah gabagabada in halkan aan ku dhegeysano. Eedeysanaha koowaad waa Mukhtaar Cabdi Aadan Afey Hohobiye oo 38 jir ah, ina Hibo Diiriya Jaamac, ku dhashay Darar Weyne oo gobolka Sanaaga, degan Kismaayo, ku eedeysan qodobada 239, 244, 251 xeerka ciidamada qalabka sida iyo qodobka 200, 201 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad waa Maxamed Daahir Ibraahim Carab oo isaguna 35 jir ah, ina Baar Baaruud Yuusuf, ku dhashay degan Kismaayo, ku dhashay degan Kismaayo, ku eedeysan qodobada 213 faqradiisa saddexaad, 214 faqradiisa koowaad iyo labaad, iyo qodobka 199 ilaa 200 iyo qodobka 201 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey 200, cafwan, 25 xeerka la dagaalanka argixisada. Eedeysanayaasha kale oo iyaguna aan dhegeysanayno maanta waxay kale yihiin: eedeysanaha koowaad Jamaal Cabdi Maxamed, 47 jir ah, ina Nadiifo Xirsi Maxamed, ku dhashay Qardho, degan Kismaayo, xaafadda Dalcadda. Eedeysanaha labaad Maxamed Cabdi Cabdulaahi Baajuuni, ku magac dheer, 27 jir ah, ina Hawdan Maxamuud Maxamed, ku dhashay degan Kismaayo. Eedeysanaha saddexaad waa Maxamed Faarax Cabdi, 29 jir ah, ina Safiyo Jaamac Cali, ku dhashay gobolka Sool, Laascaanood, degan Kismaayo. Eedeysanaha afraad waa Ugaas Sacad Siciid, 32 jir ah, ina Maryan Cabdulaahi Warsame, ku dhashay gobolka Wardheer, degan Kismaayo. Eedeysanaha shanaad Nimco Cabdirasaaq Maxamed, 32 jir ah, ina Maryam Bile Cali, ku dhalatay Kismaayo, degan magaalada Kismaayo. Eedeysanayaashan dambe oo shanta ah waxay ku eedeysan yihiin iyaguna qodobada 25 ee xeerka la dagaalanka argixisada, qodobka 383 xeerka ciqaabta guud, oo dhammaantoodba ah basaasnimo loo basaaso cadowga, maxaan ku dhahay, masaalixda dowladda loo bas.
Tahay 12-dii bishii labaad 2025-ta, waxaan halkan gabagabeynayaa kiiska lambarkiisu yahay 0130/2025-ta, kuwaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin Jamaal Cabdi Maxamed, 2 Maxamed Cabdi Cabdulaahi Baajuuni, 3 Maxamed Faarax Cabdi, 4 Ugaas Sacad Saciid, 5 Nimco Cabdirasaaq Maxamed, kuwaas oo ku eedeysan qodobka 25 xeerka la dagaalanka argixisada iyo qodobka 383 xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliyeed. Mudana guddoomiye iyo garsoorayaal, markii aan soo marinay kiiskan, markaan soo marinay qodobka 60aad iyo qodobka 110aad xeerka habka ciqaabta, waxaan soo sheegnay in uu faldambiyeed dhacay. Eedeysanayaalkuna markii caddaymaha aan soo marinay 114.
Waxay sheegteen in faldambiyeedka ayagu ay geysteen si waafaqsan qodobka 108 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa sheegay inuu faldambiyeed dhacay, shanta eedeysane ay yihiin kuwii faldambiyeedkaa geystay. Ka soo maxkamadda sharafta leh, shantan eedeysane, labadan afarta eedeysane ee sare ee ragga ah waxay toos ugu yihiin qodobka 25 xeerka la dagaalanka argixisada, oo micnihiisu uu yahay in xog la aruuriyo ama la basaaso ama la kaydiyo ama la diyaariyo ama la ururiyo xog iyo war, taas oo loo gudbinayo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Wayna sameeyeen shanta eedeysane, shantooduba way wada sameeyeen. Walba wuxuu qiraal u yahay si waafaqsan qodobka 108 inuu cadowga la heshiiyey oo maalin cad uu lacag ka qaatay. Kow, waxay kaloo kula heshiiyeen cadowga in ay dadka xogtooda u gudbiyaan ciidanka. Weliba Jamaal iyo ninka odayga waxaa ay ciidanku noo sheegeen iyo hay-adda sirdoonkaba, markii ciidamada dalab ay marhayaan waddada inuu gaariga laga qaban jiray oo waddada uu soo saari jiray asagoo ciidamada mid mid u tiriyo. Kiiska lambar 00126/2025, kaasoo eedeysano uu ka yahay Maxamed Daahir Ibraahim Carab, 35 jir ah, ina Baar Baaruud Yuusuf. Mudada guddoomiye iyo gasooryaal maxkamadda sharafta leh, eedeysanahaas wuxuu ku eedeysan yahay qodobka 199 iyo qodobka 200 iyo qodobka 201 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo lala akriyey qodobka 25 xeerka la dagaalanka argixisada, kaas oo macnihiisu uu yahay, qodobada marka laisku daro macnuhu uu yahay in sirta dowladda, hadday tahay mid maamul iyo mid ciidan iyo mid amniba, loo gudbiyo cadowga argixisada ee Al-Shabaab. Eedeysanuhuna u gudbiyey. Markii aan soo marinay qodobada qodobka 100 iyo qodobka 60 iyo 110, markaan soo marinay waxaan sheegnay in uu faldambeed dhacay, eedeysanuhuna uu yahay kii geystay. Eedeysanaha wuxuu dhammaan qirinayay inta uu xidhnaa iyo inta aan u tegnayba inuu faldambeedka u geystay oo asagoo cadowga uu cadowga basaas u ahaa una shaqayn jiray. Maxkamadda waxaan soo hordhignay, asagana aan tusnay, dadkana ay wada arkeen in uu huteelada magaalada ugu caansan uu ka duubay hoteel kasta intaasuu video. Eedeysane Mukhtaar Cabdi Aadan Afey oo ku magacdheer Hubiye, 38 jira, kaasoo ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda Jubbaland, laguna soo eedeeyey in uu argagixisada la milmay oo uu la fangalay, warbixinnana uu ka gudbin jiray ciidankii uu ka tirsanaa. Mudana guddoomiye ka soo eedeysanahaas waxaa lagu soo eedeeyey qodobadaas in argagixisada weliba dad ay qaraabo yihiin inuu la macaamulay iyo in uu saraakiisha asaga uu ka tirsanaa qaar ka mid ah uu xogo hoga gudbiyey, lagana helay moobeelkiisii. Saraakiil uu ka tirsan ciidan ka mid ah oo kuwa weliba la yaqaano teetalahaya ayaa cadowga waxay ka codsadeen inay usoo gudbiyaan shaqooyinka hayaan iyo boositinadii meelahay joogaan, wuuna u gudbiyey. Nin la maagay ama nin lasoo qabtayna maaha ama nin asaga isa sheegee, si taraakina ayaa telefoonkiisa lagu helay. Waxaad ogtihiin inay jirtaan aalad casriya oo qofka argixisada la hadlaa la arkayo telefoonkiisa. Sidaasaa lagu helay. Sidaas baana asagoo goobta shaqo oo ciidanka dhex basaasaya ayaa diyaarad ooga waan saas baa lagu soo qaaday. Maaha qof uu shaksi gaar soo qabsaday iyo qof uu cidi soo xidhay, asagaa sheegay, laakiin sida lasoo qabtay iyo maalinta lasoo qabtay wixii waa la wada yaqaanaa. Diyaarad baa u imaatay, sidaan lagu soo telefoonkiisa marka la baarayna warbixinta meesha aan soo dhignay ayaa laga saaray inta ruuxa la hadlaayay iyo taariikhdu la hadlay iyo waxaas dhaheen kulli meesha waa laga soo wada saaray, iyo saraakiishii oo xogtooda gudbinayay oo maxkamadda ay ku jirtay mid dumara iyo afar iyo shan raga oo ka tirsan ciidanka uu la shaqeynayay oo ay ka codsadeen in argixisada usoo gudbiyaan xogtooda, wuuna u gudbiyey.
Maadaama la khalday oo aanan Shabaabna awal horey u aqoon, meelay ka talinayaanna aqoon, bidhaanay leeyihiinna aanan arag, ee nin khaldoon nala xiriirsiiyey meel Wardheer ka sukaysaba beriga ku qaban maayo in maxkamadda sharafta iska kaysii daysaba.
Mudane gudoomiye, maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa xukunka inay noo khafiifiso.
Nin magaalada degan oo daris aan nahay oo ah nin Shabaabnimo u garanaya ma ahayn. Maxkamadda waxaa ka codsana cadaalad inaan helo, soo maaha?
Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa in ayna sii dayso.
Oo taariikhdu ay tahay 12-ka bisha labaad 2025, maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland waxay ku dhawaaqaysaa xukunka eedeysanayaal maxkamadda la hor keenay. Eedeysanayaashaas oo kale ah: eedeysanaha koobaad Maxamed Daahir Ibraahim Carab, ina Baar Baaruud Yuusuf, ku dhashay, degan Kismaayo. Maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 25 lala akhriyey xeerka argixisada, la dagaalanka argixisada, lala akhriyey qodobka 190 xeerka ciqaabta guud, waxayna ku xukuntay qodobka 199 oo xeerka ciqaabta guud, waxayna ku xukuntay 10 sano xabsi ciidana. Eedeysanaha labaad, Mukhtaar Cabdi Aadan Afey Hohobiye, ina Hibo Diiriya Jaamac, ku dhashay Darar Weyne oo Sanaaga, waxay isagana maxkamaddu ku heshay qodobada 199 oo lala akhriyey 25, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 7 sano oo xabsi ciidana. Eedeysanayaasha kale ah Jamaal Cabdi Maxamed, 47 jir ah, ina Nadiifo Xirsi Maxamuud, ee ku dhashay Qardho, degan Kismaayo, Maxamed Cabdulaahi Baajuun, 27 jir ah, ina Hodan Maxamuud, ku dhashay Kismaayo, degan Kismaayo, iyo eedeysanaha xiga oo ah Maxamed Faarax Cabdi, 29 jir ah, ina Safiye Jaamac Cali, ku dhashay Laascaanood, degan Kismaayo. Eedeysanaha afraad oo ah Ugaas Saacad Siciid, 32 jir ah, ina Maryan Cabdulaahi Warsame, ku dhashay Wardheer, degan Kismaayo. Afartaasba maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 383 xeerka ciqaabta guud oo lala akhriyey qodobka 25 xeerka la dagaalanka argixisada, waxayna maxkamadda ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidana. Eedeysanaha u dambeeya oo ah Nimco Cabdirasaaq Maxamed, 22 jir, 32 jir cafwan, ina Maryam Bile Cali, ku dhalatay, degan Kismaayo, iyadana maxkamaddu waxay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidana, maadaama ay tahay qof haweenoo kana nugul. Qofkii xukunkaan ku qanacsanayn waxaa u furan rafcaan muddada sharcigu ogol yahay ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.